Dilaa wallahi, ana dilaa saaxiibkaada ee dharinka ii geey.
Abaa, laakiin waxa walba wada.
Ha isku jeclaan adiga. Ninka ha isku jeclaan.
Kiga isku jeclaan.
Laa jeclaani, ninka waa lagugu daray, adimaa guursatay. Nin lagugu daro weligaa mala jeclaado. Teeda kaleeto, ninka markii asaga oo ku jecel yahay, maaragta, haddii lagugu daro markaasaa laisku dhiibaa, laakiin insha Allah lagu soo qasbay haddana taag taaka siya haddaa israaciso, walaa taada ugu darnartay.
Walaa been. Laakiin inaas adkeeyani.
Haa, is adkee. Teeda kale, ninka markaa dooranaysid, maaragta, waxaa ugu doortaa aqli samee. Ninka waxyaaba macmacaan uu sameey, waa qeela hadduu kuu sameey, shaqo iska dhig, shaqo iska firi. Adi maxaa kaa qaldan? Naagta shaqaalaha waa qabsata, cunto soo garanayso, kumbaal kama imaan waa garanaya kan kaas kan kaas kan. Ninka adigu kaa dareemo oo aamus marka wax ku dhadhahaayo hay xayu iska dhe, laakiin markuu adigu kugu keenkeen naagi wax isku aragtay, indhaha u shido oraya yuru anisaa uma qalbi saddex.
Wanaagu faraha badiyahay. Cunugu dhalaa nala keeno gurigeena. Aduna wareysa.
Cunugaa waay.
Cunugaa nala keeno gurigeena joogo. Alaabtan waxaan ku dhaqa kana qadada, laakiin waa kariya alaabtan dee ku qadeeya shukride. Alla hooyo macaan, waxaan dhan naagta shaqaale inaan u aruuriyo le, waa meeshaan uu aruur uu buusi karaa le. Wallaahi bismillah, inaa cunto ku jirto camal aan iska dhigaa meeshaan le. Inta la dhig, maxaa dhaqowgiisa shaqadiisa geliya? Ani alaabta shaqada dhan meel ugu aruurin karaa le. Hortay maa dhashay. Ninku qabo waa ninku qabo, gurigaaga hagaaji.
Jese.
Ya.
Cunto isii.
Cunto?
Haa.
Xilligaa xilli cunto la cuna miyaa?
May.
Ya.
Cuntaa rabaa, isii cunto.
Cunto way dhamaatay.
Waxa dhamaat male, cunto isii.
Waa ku dilaa walaa, haddaa dhaqan xumaas ii liimaado duniyo.
Dhaqan xumadee?
Alaabtaan dhaqaniyo, kaale kaale.
Alaabta cunto isii, aniga gaajo ay haysee.
Rooti kastoo ku anfacaya.
Maxaa Waay?
Rooti kastoo ku anfacaya, cun. Bariisku ha dhamaadeen, bariiska maba kugu talagelin.
Waxaan Markaa cunay ma cudur baa qabaa?
Waraa aadaa u dhaqan cunta, kaale kaale.
Ma cudur baa qabaa markaa xasuusinaysa?
Waa kaa cun cuntada maraa, stupidaa tahay, cun cuntadan. Mar dambe le jikada.
Rooti bariyey ana siinaysaa.
Waa ku khasban tahay, bariis maba kugu talagelin ba ani.
Ma lagula tagalan beeraley. Waxaan hadda siinaysa, waxaas waa aan indhaha kala dhufanayaa.
Kaale horta ee dara kaale, nacan laa ku tahay, bax bax bax, stupidaa tahay. Mar dambe le jikada igu soo gal. Akhlaaqa darana anina aabihiisa ugu qeylin, asigana nagu jikayga canjum iyo karis bariis maba ugu talagelin. Cunto xalaal haddaa ku siiyo waa iga fiican tahay, eeja u tahay. Tanna maba siinayibo, xaasinimo qashinkaan ku daraa, gaajo la-ow dheh. Eedo kulaha eedo bel naagta horaa u dhashay. Jikadaana maba dhaqaayibo, no, waa xanuunsanay, kelida ay xanuunayso.
Aabe.
Maxaa kugu dhacay waryaa? Yaa ku dilay?
Eedaa dishe.
Ya?
Eedo.
Gormay ku dishay?
Hadda.
Hadda maxaa dhacay? War si fiican ila hadal.
Cunto dhanna ma isiin.
Ya?
Cunto dhan ma isiin.
Cunto xaggaan soo istaag. Ah, maxaa tiri?
Cunto dhan ma isiin.
Cunto dhan maysin?
Haa.
Maxay ku leedahay?
Cunto dhan ma ku siinayo.
Ma ku siinayo?
Haa.
Oo ila jeedo?
Ma ogi.
Hee, maada quraacan?
Haa, waxay u qaraacday.
Mayadaa ku garaacday?
Haa.
Naagta cuntaa maalintii dhood markaad la taagneed tii la socotay. Ah, inaana ku ogeyn baa haystaa laftigaaga in cayaar suuq tahay.
Ciyaar suuq meehi.
Hee.
Cunto dhan ma la isiin. Nyaanyuurta guriga joogtaa cuntadii dhan la siiyey.
Yaanyuur baa la siiyey?
Haa.
Oo adoo ay kugu xumaynaysaa?
Haa, rootigiina qashina ku tuurtay.
Orda igu yar.
Hay.
Naya Khadro, albaabka tartiib u xir, lacag kaama gelin. Waa maxay wiilka cuntada oo u diidaysa?
Wiilkii ka hadlaysaa?
Wiilkaa maxaa ugu diida cuntada?
Wiilkee?
Na wiilkaa yarkaa maxaa cuntada ugu diida, Saadiq?
Xilli dambe u imaaday, xilliga qadada uu kusaana, qadada waa yareeyay, ma ugu talagelin, iskuulnu jiraa oo malaynaya.
Iskuulka sooma xirra iskuulka?
Hadda waa u dhaha saaka, waxa ku dhaha habar abuu qadama kugu talagalaa, marbi uu dhahay.
Ya?
Marbi uu dhahay.
Maxaa u dilaysaa marka?
Ani maa dilay?
Ha.
Ani maa dilay?
Ha.
Allahu akbar, sheeko ku nacda, ani ma dilay cunugaas.
Ayaday wiilkan curadkaygii wey, waa ku indha kushaa, sidaa uma fiirin karaysa.
Hadda ku indha kulata, maxaa igu qusay markaani?
Aniga maanaa hadal igu soo celinaysaa?
Anaa dhalay, maxaa igu sheegaysa haddaa dhashay?
Ma wixii aa ka dhashay u geysatid, ani maxay igula soo wareegaysaa? Ani haddaa stress u baahana waa dhali lahaa ilmo, saaxiib, okay?
Yaa u dhali lahayd? Soo istaag xaggan. Yaa u dhali lahayd? Yaa u dhali lahayd ilmaha?
Ani kheyraas tirada badan, walaal, ima deeqdo ani.
Na baxnaya.
Bax maxaa la dhahaa? Naagta oo ka dhashay u geyso.
Guriguu joogayaa, isagaana gurigan ka madaxa. Qada hadeer, qada u samee hadeer, qada gooniya u samee.
Wallahi na jika mar baad gelin, wallahi.
Baxan, qada u samee, baxa wiilka qada u samee.
Wallahi qada muslimiin ani, wallahi waa dhaarta, waa dhaarta.
Bax, qada u samee wiilka onka.
Ani xoog ma ugu leedahay?
Istusaysaa?
Dhegeyso.
Yaa istusaysaa?
Qof istusow maahan horta, walaal macaan.
Yaa istusaysaa?
Dhegeyso, istaxi calaa nafsi.
Na xoogaa yar baa indhaha gudubsan lahay.
Ku talaada.
Manaa ugu qaylinaysaa?
Wixii dhan u geyso oo ayadaa u karisay.
Adeer, adaa lagu keenaya. Adaana korinaya, waa u qubeynaysaa. Waree kanaa lagu qubeeye.
Anaa qubeynaya.
Kaale.
Ilaahay haddaa u qubeynaya iga dhigaa ku dhahay.
Kaale waraa. Ord. Ord.
Cayaara ku jirtaa.
Soo qaado shaambada, kala soo baxa halkan. Ord, shaambada soo Soo qaado.
Shaambo oo kuu qubay iska dhaafay. Ina weligii xataa.
Soo qaado.
Dhegeyso, manaagta dhashay u geysid maxaa?
Adiga weeye, adiga.
Wallahi ani ilma dhan korneynin ani.
Anaa baa aqaan. Oh, ah, ord u qubee wiilka.
Ani muu qubeynayay.
Nama wiilkaada u qubaynayn?
Muu qubeynayay.
Na maxaa dhacay?
Wixii dhan naagta dhashay u geey, naagta dhashay u geey.
Na hooy Nama gacantayda rabtaa?
Abo, aniga fiir. Fiir abo, aniga waa naag la qaba, naagaa qabtaa, ani cunuga dhashay miyo?
Kaalo raa.
Kaasaa dhashay, dil hadaa dila u baahan tahay.
Ord, ord wiilkan, ord qada soo sii.
Qada ani ma Stress xag yaal.
Raac, raa. Raac.
Cuno stress xag yaalo.
Raac, Xagee?
Bax, stress xag yaalo, stress.
Naa wiilka tarbiya ha dilin. Maxaa u dilaysaa? Ha dilin. Aamus, aamus adiguna. Ha dilin wiilka.
Aniga waxba ma karinaya sacadaan, jikada waa kasoo baxay, waa kasoo baxay.
Xagee yaalaa isla isku tilmaan?
Qashinkay ku tuurtay, qashinka uraayo.
Digsiga uu ku dhex jiraa.
Balankeedu waa qashinka ku tuurtay.
Orod. Orod, orod. Naya, sida isku dhaantay nama intaa inaan kaa fogeeyaa rabtaa?
Se iga fogeynay.
Orod wiilkan.
Abo.
Aniga hadal ha igu soo celin. Bax, soco, soco, ma soconaya.
Anaagaa qabtaa, cunugaa dhashay miya? Anisaa ii dilin ani markaa ii dilaysid.
Nama Bax dhaaf.
Bal intaa iga jirta haddaan yarkaa ka jirnaan ku dhahay.
Bax. Car haddii hooyo xaniga kugu dhashay.
Ilaahayo waan ku dhahay cadaab haddaana taa igu dhigtay aan ka jirna asiga haddaa sun cuntada ugu dirin, maxaa ani maxaa igu khuseen?
Wallahi 20 jir adiga kule baa dhashay.
War idhegayso. Oo ma u geysid marka maxaa igu khuseen?
Haddaa saa u taabatid, ayadaa intaa kaa fogeynaysa.
Ani ma igu cagajugleynay.
Adeer, orod.
Ani manaa igu cagajugleynay.
Bax, soco.
Ani ma igu cagajugleynay.
Na bax.
Aadaa u dhaqan xuntiin wallahi, familigiina dhan saan waay. Ilm marka maxay igu sheegaysaa?
Na soco, ka hinaasin naag maqane. Bax, wiilka yarka wax soo sii. Orod, cunto soo sii wiilka yarka.
Ma karinaya saacadan aan ku sheegay isleeska saaka yeelaa.
Na maanaa maanta o dhan afka igu soo celcelinaysaa.
Fiiri, marka ani familiga u tagtid wax iska dhiga hooy saan waay wowa ani markaas ilaalimiya.
Na bax. Bax.
Wax ilmo la dhala xataa ma istaashid.
Day.
Ilaahay ma ilmo imkaas siiyabo.
Walaala, waad soo dheeraatay.
Soo dheeraaday imid warka isii.
Alxamdulilah. Dee mar haddii Ilaahayba xilkii gabadha i dhaafiye oo gabadhaydu reer dhaqanayso.
Reerka dhaqis waa maxa gabadha saddexda mar soo noqotay?
Laalayaa, waxaas kuu sheegay.
Laa, magaalada warkaaga daadsan yahay.
Magaalada ah oo maxaa warkayga daadiye?
Gabadhaada ina ceeb inay kugu tahay ma ogtahay? Gabar saddex mar, afar mar reerkeeda kusoo noqnoqoto oo baagadii ayada wadato, sharaf darre inay tahay soo mooga?
Walaala, waxaas yaa kuu sheegay? War adduunyada ina guryaha waa iskaga jirnaa mooye, waxaan ku iraaday ina magaalada dhan war weeye.
Magaalada dhan aan ku dhahay cv-gaaga yaalo.
Haye.
Waa kaa.
Waa gartay.
Midda kaleeto, gabadha cunto karis maada barin, sagaleenaa gaariyaa kuu malayn jiray.
Walaala, gaarina waa dhaafa, gaariyaalaa marooyaa ee waxaan ku yidhi ilmaha ilma yar bay.
Horta moogtaa gabadhaada waxaa adi ee tahay, adin inaad tahay.
Waa saxe.
Areeba inaad tahay magaalada kugu jirto.
Yaa ii geliye?
Ayadaa kugu gelis.
Hoose areebay taa gabadha.
Hadday cunto kale aqoon, canjeelada duba aqoon, canjeelada birti qajajac qorra.
Dee annagu markay dadku canjeeladii cunada ku faafsanayeen, annagu waxbaa baranayna walaal.
Barashadee?
Waxbaanu baranayna.
Inay jaamacadda koowaad taa cuntada soo moogid.
Ya.
Jaamacadda koowaad ay gabar ka baxdo.
Walaalo macaanto.
Inay cunto karista.
Maanta waa jees jees miya?
Ma kugu jeesjeesaayo.
Oo maxaad ii dhihi weyday inta hore la guursan waan weyga cuna?
Maanaa oo wadana waxaa iskaga ka dhigta naag gabadhaada wax taqaano gaariyada hooyadaadoo kaleeto oo hadde, laakiin wallah ka xumaada markaa maqla eraygaas.
Waxaa weeye.
Midda kale, maamada dariska maalin waxay leedahay saddex mar oo gabadha baagadeeda wadata imaata.
Waxaa ayada iritaha taagan iyo daaqadaha.
Gabadha maxay caroonaysaa? Iskoolada u qaadatay.
Maalin dhaweyna waa arkay xarka kore naagaha kula dhegnayd oo waxaan ku iri qayladeeda laga fariisan waayo. Walaahi daaqadaa ku jebinaya hadday afaaro kayga iyo afaaro gabadhayda soo gasho.
Maya, daaqada ha ku jebin, waxaas dagaal ma fiicnee, laakiin gabadhaada carbiyey uga hooyo cuntada kare.
Maxaa baageeda tusama CCTV la sheegaya?
Maxay usoo qaadatay ayada? Maxaa dhaxay?
Dee baageeda ma soo qaadan karo, ilmaha yarkaa gurigaa laga dhalay oo gurigooda uma xiisi karto.
Soo naag la qaba maaha?
Walaala horta Shalaan u tagay inanta yaraydo maseer cirkaa maraysa.
Oo Mariya. Maxay mushaarka canjeelada muddo u taqaaneen?
Hadda walaala hanagu jeesjeesin adigana. Fiiri su'aal ma isbedeshaa baay.
Ismaana bedelin.
Shalay waataad gabadha dabada igala waday oo waxaa
Waa yaabana hadda saa u faani jirtay adiga.
Canjeelada ilmaha shalay dhasho Soomaaliya.
Faankiyo qof asagale wallo adiga.
Ya.
Faankiyo qof.
Faankiyo qofa ma ihiyo saaxiibay. Waxaan ku iri gabadha way iga hinaasaysan tahay.
Haya.
Waana dejinayay. Aniga canjeelo laga dacwooday maba arkin ba. Canjeelada xaafadan weeye waxa warkaas keenay.
Ah ah.
Iyo barobalaynka adigaa kuu sheegay canjeelada.
Maxay ninka isku qabeen, isku dagaalamay, maxay iskula dhaceen? Soo cuntada maaha.
War cunno ma jirto walaalay macaanta, adna shaydaanka iska Ya.
Yay ka maseertay? Yay ka maseertay? Maba dhoortaysana dhalo oo kaa maqli, maba dhalana dhoortayso oo kaa maqli jiray.
Ilmo waxaa
Goormay maseeras hadday aroos tahee?
Adu war iyo dhammaantii soo xaliyay wixii oo dhan. Mideeda kale, Ilaahay gabar saaxiibtay lilaahi oo waxaan ku iri boqorada Xabsa waa taqaanay baa Ilaahay gacanta u geliyey. Markaasaa waxay halaysay, waxaa laleeyahay hooyo macaan, abaayo macaan, hooyo macaan, abaayo macaan. Hadal xunba waa laga dhowraa, fahmaysaa? Marka walaal macaanta, adaa dhiig kugu jirin, see aniga gabadhayda lagugu hor xantaadi?
Laguma hor xaman haddana.
Hay dhimatay baa tahay ya.
May, waa yaaba haddana. La yaab ila noqotay.
Canjeelada taqaanaa, oodkacay taqaanaa, wax walbay samayn kartaa.
La yaab bay ila noqotay oodkac.
Adigu wariga.
Naag canjeeladii aqoon oodkac taqaan sagale adaa lagaa helaa.
Ya.
Adaa lagaa helaa.
Hilibkaan u badannahay annaga, hilibka waslada iyo
Sida hilibka loo kariyo, hilibka biyaha lagu shubaa way taqaanaa.
Biyo kasta lagu shubay hilibka wuxuu rabaa nidaam loo kariyo. Marka saaxiibay, waxa weeyaan odaygiiba ii jooga.
Gabadha la hadal, gabadha baaga mar afraad ay soo qaadan.
Insha Allah.
Waa ceeb.
Dee gabadhana booqo, wax u geeya, gifti u geeya, adduun u geeya, waxa ku
Waa diyaar, waa ceeb hadda gabadhii aroos inay baagadaha soo qaadato.
Haye, ina abtina keen.
Samira. Waa soo xaalad qoran. Gabiye, soo adiga dugsadeen inta war maxaa qoran. Maxaa fiican? Ismarkiisi fiican suuqa wala baa dugsadeen. Maxaa aqbara?
Tuushin ka soo baxay.
Horta inaan ku arko horta waa ii farxad, farxad gooni baa inaan ku arko horta. In hadda gurigiina inay imaadaan rabo kuu soo socda hadda ku arko, alxamdulilah. Mid kale saaxiibay, arrinta kuu diri waxay tahay waa xal la seexan lahay. Mid kale, shalay wiilka waxaa ku dhahday maamo oo asxaabna dhashaa timiya mise qaraabana?
Abaa firi.
Hadda horta waxaa ku baahanahay wiilkaas inaa ii ogaatid, ma fahantay? Wiilkaas mid kale Cabshug baa dhalay, ma fahantay?
Canshuur miyaa? Canshuur soo dhali karaa.
Cabshug baa dhalay. Calaaya taxaale fiiri, maxaa sameynaya abbaaya macaane ninkaas imika inta uu go'an.
Wiilkaan diris bisaanaan cashuurina dhala war muuheeninbe. Allah warka hoosto aniga waa qabta bis dirisnima ku barta asaa.
Dirisnima ku bartsamaan. Okay, hooyis mataqaana meesha degan tahay?
Waxba ii sheegina.
In badana hooyis mataqaana miyaa meesha?
Ma aqoontii aba cashuur dhala wiilkaas weyna ninka lagu siima dhale.
Maxamuud, arrinta waa lii khiyaamay, waa lii khiyaamay xaaladda aad.
Hooyada mu sheegtay?
Hooyadii waa u sheegay, haa.
Adigaa ku sheegay marka?
Ya.
Adigaa ku sheegay?
Waxaa ii sheegtay Xabsa, ii sheegtay dhageys miyaa ku sheegaa abaar shalay waxay ugu dhageysay shan wiilkiis walaalkaa umaynaya, ma fahantay?
Asxaab aan saasa walaal ku dheemo, cunugu iska yaryahay, jalaataa mar walba wax baa siiyaahe.
Haddaba calaaya taxaal arrintu waa cakiran tahay. Cunugaas nafta ii keenay waxba kama qabsan karo. Shalay Cabsigu garaacay, shalay wiilkiis u garaacay.
Gurigaadi mu imaade?
Gurigaan kale hal kuriyaa lagu dhahdo haddaan shalay kuu sheegaya.
Naag qaldayaa kariya dhashaa haddana korinaya adiga hool maata cunug waa dishid.
Fiirata calaaya taxaal sister, ani saaxiibteeda iskuul asan soo dhigin jiray, hal asxaan ismay naagta ma yidhahdin kartaa bis.
Asaga inaa raadiyo waa socodka ugaa sirtaas.
Oh my God.
Maanaan garan arig doofaarku maayo.
Yaa.
Ii waran.
Fiican.
Ilaa waxa lagu sheekaysanaayo oo meelaha lalahay gabadha saddex maray baageeda wadato gurigooda ku soo noqotay oo mar weyn noqotay, ilaan dhoocilaha meelahays istaagtaa. Horta dhoocishaa wax qad kaa saaraayo. Eeg aa meelaha cunto karis ku barataa YouTube inta gashid qaybta cunto kariska maa qoratid.
Maxaa dhacay?
Cunto kariska maad baratid eega aad meelaha la taagtaagan tahay dariiqyada.
Cunto karis ma taqaaniyaa ku dhahay?
Maya, cunto karis taqaan.
Gabadha nafta ku istaagana war macaan dhegeyso. Maxaa kaa qaldanaaday?
Waxa iga qaldan wixii adiga kaa qaldan. Maxaa dariiqyada ku istaajisay marwo matii maamul shalay isku moodaa inaad tahay?
Ani maa habar camal kaa dabadhay, shaqo kale camal kale ma qabatay.
Maya, shaqo kale ma aha, sidii shalay inaad tahay maad mooday.
Allah ni
Shalay inaad tahay ma ismood.
Adi waxaa kaa qusay naagta war
Inaad marwo tahay moogid. Marwo ma jaaniska aad dhoocilaha kula ta afka ila soo
Gabadha horta waxaa gabadha maxaa kaa xusay? Fiiri habar macaan.
Sheegaya aniga meesha danaa u imaaday, adigaa soo doonay.
Iyo CV-ga hooyada iyo sharafta hooyada waxay wareegaysaa magaalada saas.
Waa aniga ceeb maanta ceebta aan sameeyaa barnaamijka kartaa. Awaayo
Iyadoo aroosa soo carootay. Maxaa kaa quseeya ninka aqoonin ceebta
Awr maanta soo wacay.
Cishaan waa waxa qadka kaa bixinaayo. Ma dhegeyso, dhegeyso.
Isliin.
Waxa kaa saaro cishaan.
Hay, diyaar waa, insha Allah.
Faa'iido kuuma hayso.
Waxaas waa lagu dareemaya. Meesha si bari iyo barbari leh ama dhegeyso. Hadda mii sheegi kartaa meesha dibadda naagtas naagsan ii sheegi kartaa hadda cabsi qabi jiray waay.
Baan naagta maraadin kara, laakiin waxaa isku dayaa cunuga inaa kasir ogaado.
Okay, diyaar waa, cunug soo siray, diyaar waa, intaant insha Allah. Yaa bismillah, saakir. السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Yaa soo dhawaad.
Waa dhawc baa Xabsi ma joogtaan?
Lama Xabsi ma joogto maanta.
Xabsi ma joogto?
Lama shaqo.
Cabshukrina aawe?
Shukri maanta su'aal badan ay weydiinaysaa baaya, maxaa rabta, maxaa kaa caawinaa?
Maya, aniga abaa waxaa ahay Qaalid hooyadiis. Abaa ma joogtaa, ma joogtaa Xabso?
Lama Xabsi ma joogto.
Xabso ma joogto? Xageed?
Maxaa rabta kaa caawiyaa baaya?
Cabshukrina ma joogaa marka?
Ma joogo. Macni maxaa su'aalaha tirada inii weydiis walaal?
Abaa waxaa ahay Saadiq hooyadiis. Yaa jooga guriga? Adigana yaa ahay?
Abaa waxaa maxaa la dhahayaa Shukri xaaskiisa gabadhaad lagu daray ahaa, ma fahamti?
Sax.
Soo dhow bal, soo fadhiiso bal.
Gabadha hadda la aroosaa tahay?
Haa, hadda gabadha aroosada ahay. Marka akoodin
Oo gabar yaraa uga ekee, aniga gabar yaroo soo guursadaa la igu dhahay.
Okay, adiga gabar yaroo qabay ataa miya?
Haa.
Alfay. Okay.
Waa kala tagnay yani alafka inta ahaa. Haddii yaa jooga mise ma la isfariisinayo guriga? Cabshuuri dadkaasaa rabay.
Marka dadkaas hadda jaanis macnaha waxaa ka horeysa marka su'aal weydiin adoo yani hadda wax dhiga maa jira walaale?
Maxaa ka wadaa?
Macnaha waayo wiilkaaga inta kusoo dirtay.
Wiilka aabihiisa usoo diray.
Wala soo fadhiiso, faraad yahay saabi kaale. Soo fadhiiso bal, soo fadhiiso. Gurigaaga waa ismartiyeenin, soo dhawow.
Hodan abaa.
Maasha Allah.
Gabadha la soo aroosaa tahay inaan.
Gabar la soo Allah, hadda adiga waxaa bil camal oo kale taa.
Xogaa lagu qabayaa?
Maxaa horta laakiin Saadiq soo macnaha inta u keentay ma sheegi kartaa macnaha wax inta ku kalifsad oo keentay?
Saadiqa dee waxaan ku heshiinay marka horeba aabihiis markii oon gabar guursado in oo wiilka gelina asila joogo, gelina ana ila joogo. Marka maadaama hadda uu guursadayna oo toddobadii waxna aa ka baxdeen, dee wiilkii xilliga wiilkiisa haysa lahaa waxaa fiican moogtaa wiilka inuu aabihiis barto oo dadka ka yaqaano oo isdabeecad fahmaan oo afar ay isla noolaadaan.
Laakiin fiiri, maxaa Shukri isaga soo kala furteen, isku kala furteen, macnaha muxuu macnaha guurkaaga u baabi'isay?
Allah abaa, ilaa ciyaal baa ahayd la guursaday.
Ani xataa familigeyga igu soo qasbay maana ma jeclaan inaan guursado.
Wallahi.
Aabiya wuxuu dhahay farducay faraha waa qaado.
Sidaasaa waa ku guursata Cabshukur. Gabar yariisaa tahay ilaa.
Saas ku Haa.
Bal fiiri hadda dadka waxaas iskaga sheeg sheegin kow dheh Cabshukur dhib anoo yariisaa la igu daro iyo waa la igu qasbay iyo waxaa dadka looma sheego. Adiga gabar yaraa tahay, aqligaaga weli waa dhiman yahay. Waxaa dadka ha iskaga sheegin.
Midda kale, Cabdishukri wuu yarta taagan yahay, macnaha wiilkaagana I think so inuu farxad la siin kara muu malaynayo. Like waxaa fiican in xag uun ku noolaado gurigeena. Aan laakiin wax dhibaato uma arko, waa jeclahay wiilkarka inuu ila noolaado, wiil in ilmihayga mataqaana la dhashay inuu ila noolaado waa jeclahay. Uu agteeda ku koro, wax aniga problema agtiisa kuma qabo, ma fahanti?
Sax.
Marka adigana maxaa gurigaaga maxaa u geeweysa? Laakiin saasaa ka fiicnaade.
Abaa dhegeyso, Cabshukri ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, kow dheh, ilmaha inay aabihiis isfahmaan waa kow sheyga ugu muhiimsan waaye dadku inuu ka barto. Adiga hadda aabaas isdaba dabeecad taqaaniin.
Inta lagugu qaban jiray waa gurigan mise meel kaleeto?
Abaa gurigaan le lagu qabo naftirkiisi wax ka maqan ma lahan, alaabta sideeda u taalaa. Bal anigana shalay marbaa imidoo waxaa ku dhahaa Haa, Khaalid.
Qaalid imaadee?
Waxaan isdhahay Saadaqoo aan soo booqanayo, waxaan isdhahay waxbuu kasoo tagay dharkiisa iyo wixiisa u sheego inaa yara canaantaaribo oo dhaho wiilka waryaa cadaygaagi, wiilka waa wiil yar moogtahay, cadayso, qaweyso, markaa seexanaysido salaadaada ha ka tegino, in lagu abaabiyo waayo waxaas. Marka sidaasaan shalay u imaado halaas inaan ku dhaho bal iridana waa ka xumaa inaa irida ka laabto anagoo ku salaamin oo reerkina salaamin.
Wala aada ugu xumaan, xitaa waxaa jeclaa inaan kusoo dhaweeyo mataqaana. Midda kaleeto, Cashuur dabacadda ma ku taqaano oo qaqeylinayo iyo dabacaddaasaan u qalafsan.
Allah.
Saas ma ku kalta horta, maxaa isku furtay ii sheeg.
Walaal, waxaas ma kaaga sheekeynaya, waxaa isku furnaye adiga weli waa yar tahay, wax adaa iska fahmi doona. Ninkana adiga sidaa ka dhigatid waaye. Cabshuur waa kulukulul yahay, kuleelkiisa ku qaado, soo hadda laguma qabo, ku qaado kuleelkiisa, madaxa iska saaro, reerkaaga ha iska dumin.
Guurguuri waxaas ma burin, jaamacada iska dhiganaaye.
Oo hadda jaamacadaada maa dhigatid? Cabshuur naag wax bartuu jecel yahay, inaad wax baratid oo iskuulkaagana gelin aadid, gelina gurigaaga aad joogtid.
Midda kaleeto, cunugaaga maaragtay, midda kaleo markii horeeto Cabdishukri Muuse daneynin, ma fahantay?
Maxaa ka wadaa
Muu daneynin. Ani markii koow aan liisoo guursanayey, wiilkaaga gabar aan saaxiibanaha ku arka, ma fahantay?
Ayo.
In nolosha umalaynayey. Marka Cabdishukri saas muu u daneynaynin, ma fahantay? Si uu isaga riixay aranow mo markii dambeeto, laakiin la ii keenay daraad liiga soo gelin albaabka liiga soo gelin, Allah, Cabdishukri cunugaan dhalay, yani lama filan waa ay noqotay.
Abaa ma adaa dhibsanaayo wiilkayga mise waa Cabdishukri dhibsanaayo?
May, ani May.
Hadalladaada yani waxaan ka fahmayaa.
Alxamdulilah, waa Ilaahay markas cunuga in aniga aan dhibsado wiilkarka aad aan u jeclahay. Cunuga inuu qof aad u wanaagsan waaye, yani aad aan u jeclahay, waan jeclahay inuu noonaado, laakiin aabihiisa yani.
Mid aan kuu sheego.
Midda kale, adiga Cabdishukri xurguf aad ma soo kala dhex martay?
Ya.
Adiga Cabdishukri xurguf ma soo kala dhex martay?
Maya.
Okay.
Xurguftan dhex maraysa maxay tahay? Dad isku wanaagsanaan aan ilaa up to now. Dhegeyso, wiilka yarkaa walaalay, waalid baa u tahay muddo kow.
Adeerkiisa xaafadda u diiday miya?
Ha?
Adeerkiisa xaafadda u diiday miya?
Adeerkiiska.
Way dhib ma lahan, abaarka waa anaan nolol noolaada, iska dhaaf.
Gabar yahay oo aan ku aqliyeeyo. Kow, midda koowaad, ninkan inaadan rabin haddaad tustid, asigana kuma rabaayo. Cabshugri, mustaqbalkaagana burburisay, farxadna ma helaysid, guurkaaga inta ka dhiman farxad ma helaysid. Midda labaad, wiilkayga yariiskaa Saadaq waa wiil yar, waana wiil haddaa aad tustid xumaan iyo inaadan rabin iyo naceeb iyo waxaas aad tustid, asna naceebkii ku tusinayaa. Saa u gashid sideeda kale kuu galaya. Laba dhowcilood wax isla noqonaysiin, isla gogosto, isnacaa oo 24 sac isdagaalo. Laakiin haddaa jeceel iyo aad tustid waalid inaad ka weyn tahay, waalid aa u tahay iyo haddaad tustid, asna wuu ku xishmeynaa oo waalidnimadii kuu arkaa. Kow dheh. Midda xigtana, qof dambe gurigaa soo galo oo aadaad aqoon badan u lahayn, ani ninkan waa la igu daray oo waxaa waa ceeb, habiir.
Diyaar waaye.
Abaayo, waxaa waa ceeb, dadka ha uga sheekeenin.
Diyaar waaye.
Waa lagugu sheekeysanaya haddii kala banaan. Aniga naftirkaaga inaa iga qarsataa loo baanaa, because naag hore loo soo qabo aan ninka ku qabo qabay. Waxaas inaa ani iga qarisidaa loo baanaa oo ii fahantid oo tiraad, Allah, ninkayga soo ii jecel yahay. Haddii xataa been tahay, abaay macaan, guurkaaga quruxso iyo gurigaaga xaafadaada halaga arko. Haddiisan farxad jirin xataa wejigaaga halaga arko, hal dheereerkaa halagu cayuumo.
Okay, waa wala guri.
Bal Qaalid hadda ma jooga? Saadiqaan dhehe, alla, aniga Qaalid baa niyadda iga galay.
Iskuulaasaa kala geeyada, iskuul uu bilaabay.
Ha, haddii uu ii sheegay xalay iskuul. Okay, waayahay, waa kaasii tegaya. U sheeg ha isoo waca Saadiq, telefoonkiisa wuu yaalaa soo ma?
Wuu yaalaa.
Ha isoo waca, hooyadaa ku imaado ku dheh.
Okay, hay, diyaar waaye. Soo dhawo, gurigaaga waaya.
Haye.
Firi, waa kusoo wici karaa maano?
Ha, anytime waa isoo wici kartaa, ka qaado Saadiq.
Hay, diyaar waa, insha Allah. Anaa cunuga warkiisa kusoo siinayo.
Haye walaalo.
Hooyadiisa iga tagtay.
Hodan baa kuu timid.
Hodan qof aad u wanaagsan waaye, qof shakhsiyad wanaagsan waaye.
Waa oga.
Midda kale, Hodan gabadhaas
Waa oga. Hodan inay wanaagsanta waa oga.
Gabadhaas ninkii hayn waaye, aniga maanta imaba hayn karaba.
Ma Hodan?
Fahanti? Yes.
Calafkaana kala geeyey. Kaasaa Ilaahay ka qoray.
Calaf ma aha. Wax calaf la dhahaa ma
Kaasaana na dhex yaal, weliba maana kala teginba. Nin baa iga guursaday keliya hadda anoo raba inaan ku noqdo. Adigana waxaa 24-ka saaca ku haysta wiilaan jaamacadda wada dhigan jirnay, wiilaan barabaraa wada dugdan jirnay.
Xumaantaana kaaga tagtay.
Ya?
Iyo xumaantaana kaaga
Xumaantee?
Weligeed ba iga tegi mayso. Hadda waa gurigaygay timid, sooma igama tegin.
Iyo dhaqankaan hadda adaa u taagan tahay kaaga tagtay, ma fahamtid?
Waxaa ku Middaa horta mid baa kuu sheegaya.
Waa mida anina xataa kaaga tegi.
Ilaah mahadis waxa ah inaa Hodan maanta isbarateen. Hodan waa naag gaangeystarada wax baratay, aqoonna leh, soomaada garan. Wiilkaana ana ii dhash. Qada dambe haddaa u diida, bog iyo xabad bay kaa garaacaysaa. Weli Guriga hooyada haddaa lagugu tarabiyeen, Hodan baa ku tarabiyenaysa.
Horta qada diidi karta ma yahay. Dhegeyso, midaan ku sheegay. Horta aniga qada diido iyo waxaas aniga horta waxa weyn maaha. Cunuga yariis waaye, saqiir yar waa, ma fahamtid?
Hadduu saqiir yarahay, marka maxaad ka jaraysaa?
Because of yes, adaa xumaan igu sameynaysid.
Asaga ka jaraysaa marka?
Of course.
Tii kaa jari lahayd hadday timid. Barasho wanaagsan, kusoo dhawow mar kale, Hodan.
Waxaa la dhahay fartaada xun firfiriq kaaga maarto. Family wanaagsan baa ku
Midda kale aan rabaa inaan kuu sheego, hal mid baan rabaa. Family fiican baa ka dhalatay, farfariya firqaa maartay, waxaas intaa ka baxdid. Ninkan haddaa wanaajisidna wuu ku wanaajinayaa, haddaa xumaysidna wuu ku xumaynayaa. Ilmaha si fiican ula dhaqan.
Laakiin adina dhaqankan iska bedel.
Maxaa iska bedelaa?
Oo naagtaada gabadhan wanaagsan kaaga tagtay.
Kee?
Qofna kuma haynis dhaqankan aad tahay.
Adaa kugu haynayaa, bog iyo xabad baana kuu garaacaya.
Aad saas.
U diyaari, u diyaari qadaha dir wiilka yarka.